Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa si rasmi ah u kala dirtay kooxaha caafimaad iyo gaadiidka kala duwan ee ka qayb qaadanaya ololaha ciribtirka cudurka dabaysha wareegiisa koowaad ee heer qaran, kaasi oo maanta ka furmay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Howlgalkan oo ah mid caruurta ka yar 5ta sano lagaga tallaalayo cudurka dabaysha ayay tahay markii koowaad ee laga kala diro kooxahan iyo gaadiidkan caafimaad gudaha magaalada Caynaba, waxaana arrintaasi suurageliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo isagoo ku guuleystay in magaalada Caynaba laga sameeyo xarunta barafdhaliyaha dawada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cilmi Xuseen Ciise oo ah madaxa booliyada ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Abukor oo ah madaxa booliyada ee degmada Caynabo, Faarax Axmed Carab oo ah madaxa kooljiinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Mudane Cali Nuur Xaaji Cabdi. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen kooxahan caafimaad iyo gaadiidkan ay maanta kala direen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ku kala dirno tiimamkii booliyada. Waxaanu duraadiyo tii ka horreysay tababarnay DFA-yadii iyo vaccinatoradii. Maantana waxaanu kala diraynaa tallaalka laftiisii. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay degmadii Caynaba tallaalku maanta ka baxayo, kuna baxayo, galabtana tegi doono goobihii loogu talagalay, galabtana insha Allah bismillahi kariim wada gaari doono. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Mar koobaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha gobolka ee tallaalka qaaday, oo waxa la siinayo iyo gaadiidka oo waxaa la siinayo iyo waxay ku shaqaynayaan aanay, maxaa la yidhaha, runtii ku filayn, laakiin dadkooda u dhabar adaygaya, training fiicanna qaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa RBO gobolka, DPO-ga, madaxa cold chain-ka iyo shaqaalaweynaha cold chain-ka kale iyaguna shaqaynaya. Runtii aad iyo aad bay ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii aan leeyahay, waxaa maanta aynu u shaqaynaynaa waa qof yar oo runtii meel kastuu joogo Somaliland oo dhan waxaa loo kala diray waa hal qof. Qofkaasina waxa weeye runtii qof yaroo leeyahay ha looga hortago intaanay ku dhicin xanuunada booliyadu. Runtii markaa waxaan leeyahay shaqaalaha caafimaadka ee shaqaalaha ka shaqaynaya booliyada meel kastay joogaan, waan kula dardaarmayaa inaad sida Ilaahay ugu ogyahay ay u shaqeeyaan oo ugu hagar baxaan, oo halkaa qof aynu u wada shaqaynayno si wanaagsan ay u wada helaan labada dhibcood ee loogu talagalay inay u helaan. Runtii qof halkaa qof haddii dad la dhaafo ama dad talaalka diidaan, hadhowto dhibaatadii bartiin bay naga haysataa. Marka waxaan leeyahay sidaa ugu shaqayn jirteen iyo si ka wanaagsan inaa u shaqaysaan.
Waxaanu bilaabaynaa inaanu raro oo qaybino tallaalkii booliyada ee gobolka Saraar. Tallaalkaas oo dhan 76 tiin baanu qaybinay maanta. Wixiiba waa diyaar haddii Alla idmo. Halkan waxaa ku diyaarahona jooga oo tallaalkaa qaybintiisa ka qayb qaadanaya anigoo ah madaxii cold chain-ka ee gobolka, isuduwihii gobolka, RBO-gii gobolka, DPO-gii gobolka.
Waxaanu sidaa uu Faarax cold chain uu sheegay, waxaanu kala diraynaa dhammaanba tiimamkii oo u kala baxaya dhammaan, maxaanku dhahay, villageski iyo miyigii, dhul dhow iyo dhul fogba. Waxaanu rabnaa inay caawa qof waliba halkii uu ka shaqaynayay inuu gaadho iyo gaadho waliba. Hawshuna waxay noogu socotaa si, maxaanku dhahay, wanaagsan. Berigii hore kadeed baanu ku qabnay ama dhib baa naga soo gaari jirtay. Dee waxaanu ka soo qaadan jirnay gobol kale, maxaanku dhahay, alaabta waxbaa naga go'i jiray. Maanta laakiin waxay waa kumbuleed, magaalada iyadii baanu ka tegaynaa.
Cilmi Xuseen, madaxii tallaalka booliyada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo fadhigeedu yahay. Waxaanu maanta oo bisha Oktoobar tahay 5, 2024-ka aanu qaybinay tallaalkii booliyada, oo ah markii koowaad ee degmada Caynabo ay yeelato cold chain bixisana waxaa loo yaqaana tallaalkii booliyada, campaign-kii National Immunization Daygii, oo maanta aanu u qaybinay 76 tiim ayaanu kala diray maanta, oo la doonaya inay tallaalaan 26,046 ciyaala dhammaan, gaar ahaan degmada Caynabo hoos yimaada. Waxa weeye goor gaaban hadalkeedna gaaban.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.